21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed, munaasabad weyn laguna xusayay maalintan si heersaraana loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadda tani Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, kuwa iskuulaadka, ganacsato, culimmada Soomaaliyeed, dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, kooxda fanaaniinta Iftin iyo marti sharaf kale. Markii la gudagalay munaasabadda waxaa daahfurka qaatay Cabdiraxiin Xuseen Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa cala araxbi wasaca in insha Allahu tacaalaa aad nagala qayb qaadataan maalintan iyada ah ee ah maalintii macallinka, ee ah maalin dunida marka la fiiriyo aad u qiimo badan, ee ah maalin dunida marka la fiiriyo maalin loo wada istaago, maalin mudan.
Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga qudhooda halkaas ayay ka hadleen, iyagoona ka sheekeeyey marxaladaha uu ku shaqeeyay macalinka.
Saan ognahay, goobaha waxbarashada qeybaheeda kala duwan, hadday madarase ahaan lahayd, hadday iskuul ahaan lahayd, machad, hadday college ahaan lahayd iyo hadday jaamacad ahaan lahayd, intaba waa meelaha runtii lagu shape gareeyo ama lagu qaabeeyo ama lagu qoro, maxaa la yidhahdaa, qofka inoo soo bixi doona, generationka ee maaragtay dhallaanka maanta jooga, ubadkeenna oo beri runtii la wareegi doona maaragtay howlaha maanta annaga iyo macallimiinta naga sii siinarsan bay hayaan.
Xirfadan macalinimada, macallin waa kaa dhigi karaa inaan ku waco class ku geeyo ama jaamacad ama iskuul class inaan ku geeyo waa awoodaa, laakiin inaan classka dhexdiisa kugu celiyo ma awoode.
Agaasimaha waaxda horumarinta afka Soomaaliga iyo sidoo kale Muuse Xasan, mas-uulna ka ahaa midowda dhagoolayaasha, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne, wadajirkooda iyagoo halkaasi ka hadlayay waxay sheegeen inay muhiim tahay markasta dib in loo eego xuquuqda macalimiinta ay leeyihiin.
Soomaaliga maadu waa mas-uul, aadu waa aqoon leh, caadu waa caadil, aada kale waxaa waaye anshax wanaagsan leh, la'du waa layliye, la'da kale waa leefiye.
Madaxda ka yeeli mayno laba shay inay isku helaan, mukeyf iyo mushaar, halka macallimiintana qorax joog iyo mushaar la'aan ay ku dhacdo. Marna ka yeeli mayno.
Macallimiinta waxaa waaye hal maalin kuma filno, laakiin way naqatay 21-ka November, maalinta macallimiinta adduunka. Waxaan idin leeyahay Happy Teachers Day.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagana halkaasi ka hadleeya ayaa macalimiinta ugu hambaliyeeyey xuskooda maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegneed maanta 21-ka Nofembar.
Macallinka marka hawshiisu ma dhowa, ayna ka bilaabata laba qof oo ubadkooda barbaariyey kuna barbaariyey tarbiyada wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo, Allah idiin barakeeyo dhammaantiin. Runtii macallin markii laga hadlaayana waxaa ogaan karo qofkii wax soo dhigay.
Cabdinaasir Salaad Maxamuud, gudoomiyaha Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed, madasha ayuu ka hadlay, halkaas uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Tacaala Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanayo bahda waxbarashada wuxuu isku xilqaamay inuu soo nooleeyo weyneynta maalintan qaran, islamarkaana oo ka dhigo maalin weyn bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna hal goob ay ku wada xusaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan shirkadaha, ganacsatada, jaamacadaha, maamulayaasha iyo macallimiinta arrintaas inay qayb libaax leh ka qaataan ayaa rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa soo xiray munaasabadda agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Brofesor Ciise Maxamuud Xalane iyo sidoo kale Cabdisalaan Yarow Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Ka mid ahaanshaha ururka inuu noqdo mid la diiwaan geliyo kow, labo, in macallimiinta laftirkooda ay sameeyaan sida askarta ay u kala leeyihiin darajooyin loo sameeyo, darajooyin macallimiinta loo sameeyo.
Inta aniga aan xafiiska joogo oo ay ila shaqeeyaan gabdhahan iyo raggan aadka u firfircoon, waxaan rajaynaynaa inaynu suurtagelin doono wax badan oo ka maqan macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaa jiro oo aan ognahay, aniga macallin baan ahaa, of course idinma aanan sheegin taas, soo maahan? Macallin baan soo ahaan jiray.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.